War rasmi oo xisbiga ka hore uga soo saaray dad ku soo biirayaana ma jirto. Xisbigu maalin walba dad buu wada hadal la furaa, maalinna dad baa yimaada, maalinna dad baa ka tagaa. Marka annagu kol haddaanad marka hore nooga jeegin meelahaad ka soo maqashay baad weydiin doontaa.
Markaa ma jirta hadda Mubaarak Taani xisbiga Kaah kuma soo biirayo?
Annagu horaan kuugu sheegay, xisbigayga wax official oo ka soo baxay ma jiro. Maalin walbana xisbigu wadahadal buu ku jiraa. Maantadaa wadahadal baanu gelaynaa dad xisbiga inay ku soo biiraan danaynaya, kuwaasun baanu ka mid ahaa.
Ma laga yaaba Wadahadalkii aad la gasheen Mubaarak Taani inuu fashilmay oo soo dhamaaday?
Dee annagu marnaba kumaana odhan wadahadal baanu gallayba. Waad mahadsantay. 2024 Nofembar, Disembar 13-keedii, markii madaxweynuhu la wareegay xilka, tirada shaqaalaha hay'adda waddooyinku waxay ahayd inta u dhaxaysa 430 iyo 460 inta u dhaxaysa. Maanta waxaa soo baxday warqad uu ku saxiixan yahay madaxa xoghaynta madaxweynaha oo ku sheegaysa shaqaalaha hay'adda waddooyinku inay tahay 580. Shacabka Somaliland nambarka intaa leeg ee ku kordhay muddada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dalka hayey, meel lagu qoray, meel dhallinyarta Somaliland loogu soo bandhigay midna ma jirto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Salaanna waxaan halkan uga diraynaa shacabka Somaliland meel kastoy joogaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kaah. Kulan warbaahineedkani waa mid ka mid ah ka falcelinta dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex qodob ayaa laakiin nuxurkiisu ahaan doonaa. Inta aanan saddexdaa qodob gelinna, qof kastoo Somaliland joogo oo mas'uuliyadi saaran tahay qodob ay tahay maanta inuu ku bilaabana waa ka hadli doonaa. Ugu horreyn, xisbiga Kaah waxa uu talo ka dhiibtay dhacdooyinkii ka dhacayay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Waxaananu tacsi u dirnay horey eheladii dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Sheekh. Taladayadii oo aanu arkaynay xalla waa la wadaagnay bulshada iyo dowladda. Iminkana waxaanu leenahay dowladduna dadkeeda ha dhegaysato, dadkuna xaaladda ha dejiyaan, tabashada dadkana waa waajib xukuumadda saaran in la dhammeeyo. Intaa kadib, kulanku maanta wuxuu ka hadli doonaa, sidaad ka warqabtaan, dalka waxaa ku batay tahriibkii dhallinyarta. Sababaha ugu waaweyn ee loo aanaynayana waa shaqola'aanta. Shaqola'aantaas oo ku sii riday rajabeel ay nafta kula cararayaan meelo naftooda dhibaato ku ah, halis ku ah, waalidka naxdin ku ah. Maalin walbana warbaahinta waxaa ka soo baxaya waalid carruurtoodii waayey oo baafinaya, laga yaabo in iyagoo Hargeysa dhex joogo oo aan weli la qaadin haddana lagu odhanayo waxay joogaan Addis Ababa, meel hebla ayaa lagu hayaa. Iyadoy rajo la'aantaasi jirto, sida uu dhigayo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Waddani iyo halkudhegoodii ahaa markii ay ololaha ku jireen xisbiga Waddani iyo xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxay ahayd xisbiga rajada shacabka. Waxay muuqataa in halkudhegga shacabka Somaliland, da'yarta iyo waxgaradka maskaxda loogu riday inaanu dhaafsiisnayn afka, aanu jirinna qorshe iyo hilaadin halkudheggaa lagu meel marin karo. Waa taa rajadii rajabeel ku dhacday dhallinyartii tahriibayso. Inay dhallinyaradu waddanka ka baxaan faktarka ugu weyn ee sababaya waa shaqo la'aan. War-saxaafadeedkan iyo kulankani maanta wuxuu xoogga markaa saari doonaa saddex meelood oo rajo laga sugayey oo rajadii ay maanta marayso faramadhnaan iyo quus caadi ah. Kow, sidaad ka warqabtaan, warbaahintana hore uga baxday, xisbiga Kaahna uu baadhis ku sameeyey, hay'adda horumarinta waddooyinka waxaa ka socda habraacyo madow badani ku jiro oo aan la ogeyn waxa ka dambeeya.
Mas-uuliyiinta shaqadaa gacanta ku haysaana aynay bulshada si furan ula wadaagin, shaqaalaha horey u sii joogay halkaasna aanay horey ula sii aanay si fiican ugu sheegin. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedkan amba kulan warbaahineedkani waxa weeye, sidaad ka warqabtaan, qaranku wuxuu leeyahay xeerka howlgabka qaranka oo shaqaalaha dowladda ku waajibinaya 65 da'doodu markay gaadho in la fadhiisiiyo. Xeer waloo la samaynayaana qabyo ayuu yeeshaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka loo dhaariyey ee markaa jooga ayaanay tahay inuu si naxariis leh oo caqliyadi ku jirto markaa u qiyaaso meermarinta xeerkaa. Marka shaqaalihii howlgabka ilaa iyo imanka hay'adda shaqaaluhu si toosa bulshada ulamay wadaagin nambarka howlgabka qaranka galay, iyadoo aynu ogeyn in howlwadeennadii dalkan u soo shaqaynayey 50 sanno iyo wax ka badan oo u soo shaqaynayey dalkan oo duruufo adag oo nololeed ka jirtay, qaarkood bukaan jiifaan, qaarkood ay ku jiraan hanti aanay helin ee laga yaabo aqalkii amba cariishkii ay dhisteen markii dalka la soo galay inay carruur ku korinayeen mashahaarkaa yar, iyadoon la xurmayn oon la xanaanayn, inimkana shaqaalihii dibadda laga dhigay. Warwarku wuxuu yahay dowladdu weli inoomay sheegin nambarka howlgabka ah iyo siyaasadda ay ka leedahay buuxinta boosaskii howlgabku ka soo bannaanaaday. Waxaa kaloo isna jira, xukuumaddu 2025 waxay bilowday barnaamij tirakoob shaqaalaha ah oo kooban oo ay waday shirkad, halkii ay ahayd shaqaalaha hay'adda shaqaalaha oo u tababaran inay hawshaa fuliyaan. Waxaa qandaraas la siiyey shirkad madax bannaan oo lacag doolara oo ahayd in dalkan si kale loo geliyo aad moodo in lagu naasnuujinayey la siiyey. Ilaa imaka madax taabashadaa la sameeyey natiijo rasmiya hay'adda shaqaaluhu kama soo saarin. Shaqaalihii la waayey amba haddii boosas bannaanaadeenna si cad ummadda looguma sheegin. Markay sidaa tahay, xisbiga ka ah kow waxaan isdul taagi doonaa horta hay'adda waddooyinka Somaliland. Hay'addan waxaa la aasaasay bilowgii 2000, axdigii madaxweyniheenii labaad ee qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ka lahaa hilaadin iyo qorshe fog oo qarankan lagu dhisayo kaabayaashiisa dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka. 2024 Nofembar Disembar 13-keedii markii madaxweynuhu la wareegay xilka, tirada shaqaalaha hay'adda waddooyinku waxay ahayd inta u dhaxaysa 430 iyo 460 inta u dhaxaysa. Maanta waxaa soo baxday warqad uu ku saxiixan yahay madaxa xoghaynta madaxweynaha oo ku sheegaysa shaqaalaha hay'adda waddooyinku inay tahay 580. Shacabka Somaliland nambarka intaa leeg ee ku kordhay muddada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dalka hayey, meel lagu qoray, meel dhallinyarta Somaliland loogu soo bandhigay midna ma jirto. Waxaa intaa dheer in shaqaalihii hore sii joogay laga jaray lacagayowgii ay qaadan jireen, iyadoon loo sheegin sabab farsamo, mashruuc ay gacanta ku hayeen oo dhammaaday, ee laakiin loo sheegay inay jirto dhaqaale la'aan. Laba jeer oo kala dambeeyena midba wax laga jaray. Arrintaasi bishii afraad ee sanadkan waxay khilaaf ka dhex dhalisay hay'adda waddooyinka, oo maareeye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka ayaa arrintaa ka hor yimid oo warbaahintana la wadaagay aragtidiisa. Waxaa nasiib darraa, iyadoo shaqaalaha lacagta looga jarayo inay tahay lacag la'aan, in haddana si hoose loo qorayey afartii maalmoodba muddada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi joogay, afartii maalmoodba hal qof in si hoose shaqo loo qorayey. Taasi waa mid ka mida faktarada amba waxyaabaha dhiiri gelinaya rajabeelka inay ku dhacdo dhallinyarta Somaliland oo ay tahriibto. Waxaanu leenahay imakana waxaa loo diyaariyey shaqaalahaas 580-ka ah in lagu sameeyo imtixaan ay wada gelayaan nin shalay toole ku soo biiray systemka iyo nin 25-kaa sannadood ee hay'addu jirtayba qarankan u soo shaqaynayey, oo ay ahayd inuu ku galo qiimayn iyo wixii uu qarankan gashaday in loogu tixgeliyo. Taasi waxay muujinaysaa haddii lacag la'aan xukuumaddu sheegaysay, Dad cusubna ay wadato imtixaan aan daah furnayn oo halka lagu sheegay iyo sida loo qaadayo aanay hay'adaha shaqadaa lihi aanay ummadda la wadaaginna ay ummaddii gelinayaan maalinta Axaddee berri sida ku qoran ogeysiis ay soo dhejiyeen. Waxaan u aragnaa kow in la sharciyaysanayo dad lagu qaatay si gaara oo dana gaara ay ka dhexeeyaan ay meelaysteen, in loo samaynayo meelo lacag boqolaal dollara lagu qaato, iyada oo laga saarayo meesha shaqaalihii qarankan u soo shaqeeyey, dhaxanta banka saraareed u soo joogay, Baki ka shaqaynaya, Balligubadle ka shaqaynaya, Allay Baday ka shaqeeyey, Salaxley ka shaqeeyey, in maanta laga yaabo dad cusub in boosaskoodii lagu wado oo la odhan doono imtixaanka waa dhacdeena iska taga. Waa nasiib darro weyn. Dadkaa waxaa loo diyaarinayaa markaa xukuumaddii ahayd dadka inay tahriibka kala dagaalanto inay dalka ka baxaan baa loo diyaarinayaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa oo qodobka kale aan isdu taagaynaa uu yahay waxa weeye shaqaalaha howlgabka ah. Xeer baa jidaynaya in shaqaalaha howlgab la geliyo, laakiin waxaa isweydiin la nambarkii bannaanaaday sidee loo odhanayaa? Yaa aw miyaad ma shaqaale cusub baa la qaadanayaa? Haddii shaqaale cusub la qaadanayo, ma loo sheegay dadka? Dad gogol ku wada fadhiyaynu nahay. Warqadaha shaqaalaysiintu hay'adda shaqaalaha maalin qura isma taagaano, way baxaanuun. Maalin walba waxaa laga yaabaa dad cusub in la shaqaalaysiiyo. Madaxweynaha iyo xafiiska hay'adda shaqaalaha waxaa laga doonayaa inay bulshada la wadaagaan kow, nambarka saxda ah ee howlgab noqday; laba, waxa uga qorshaysan xukuumadda waa inay si rasmiya dadka ula wadaagaan. Haddii kale waa hilaabasho xun, iyaga oo qaadanaya dane ay leeyihiin ku fushanaya in dadkii waxbartay ee Somalilandna maqaaxyaha ag fadhiyaan, laba inan oo is ag fadhiyana midna loo yeedho midna laga tegayo. Waa nasiib darro weyn oo qarankan ku habsatay. Waa ballanka bax wixii dadka loo sheegaya oo u baahan inay qaranku ka feejignaado. Arrintaa howlgabka fariin baanu halkan xisbi ahaan uga diraynaa. Madaxweyne, dalku ma aha shaqaalaha dowladda ee ku jira bayroolka amba hanaanka hay'adda shaqaalaha oo keliya. Waxaa jira shaqaalo fara badan oo qarankani leeyahay oo aan ku jirin hanaanka diiwaangelinta hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxay ahayd in shaqaalaha qarankan, ilayn laba qaran ma nihine, in isku xeer la mariyo oo shaqaalaha isku howlgab laga dhigo. Tusaale, shaqaalaha golayaasha qaranka, shaqaalaha komishanka doorashooyinka, shaqaalaha baanka dhexe, shaqaalaha dowladaha hoose, shaqaalahaasoo dhani kuma jiraan xeerkan dadka lagu dabaqaya. Haddii lagu dabaqayana uma diyaarsano oo hay'adda shaqaaluhu may faragelin si loo soo fadhiisiyay iyagana. Sabab shaqaalihii qaranka loo kala takooro oo madaxweynuhu u dhaqangeliye xeer shaqaalaha qaranka kala takoorayoon isxuquuq ka dhigaynaa, waxay madaxweyne tahay arrin ay ahayd inaad saxeexaaga iyo qalinkaaga iyo fulintaada ku saxdo. Waxaa kaloo muhiim ah, madaxweyne, dadkii dalkan ka soo shaqeeyey ee 30 sano iyo shantaa sano inoo soo shaqaynayey ee 30 ka horreeyey inoo shaqaynayey inaynu xuquuqdooda meel wanaagsan dhigno. Madaxweyne, haddii Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey oo qaranka noloshiisoo dhan geliyey uu mushahaarkiisu ahaa 2,100,000, maraa waaxid maanta ma qabato in 550,000 u soo dhacaan. Waxay ahayd in shaqaalaha la howlgebiyey xurmo loo sameeyo kale, oo xeerkaasi hadduu ku gabcan yahay, ku qalloocan yahay, aad ka toosiso. Mayse dhicin. Taasi hadday ku seegtay qaabkaad u buuxinayso boosaskii bannaanaadee xafiiska kaaga wakiilka ah ee hay'adda shaqaalaha iyo guddida shaqaalaha dowladdu siday u maamulayaan, yaan ceeb kale kaa soo raacin baan ku leeyahay. Ka fiirso, ka taxadir. Waxaa intaa dheer, madaxweyne, sidaad ka warqabto hay'adda shaqaaluhu waxay samaysay madax taabasho kooban. Marka horeba sida loo bilaabay may ahayn si saxa oo qarankan sharaftiisa ilaalinaysa. Qarankan waxay ahayd hay'adda shaqaalaha dowladdu way ku filayd inay shaqadaa qabato, lacagtii ku baxdee shirkadaha lagu kiraystayna in qarankan baylahadiisa kale wax lagaga qabtay ahayd.
Maysa dhicin. Ujeeddo kastoo laga lahaaba, shirkado gaar loo leeyahay ayaa iyadoo shaqaalihii carbisnaa qiimaha lahaa ee hay'adda shaqaaluhu joogay laga soo ergisan karayey 30,000 ee qof ee shaqaalaha dowladda dad hawshaa fuliya oo maanta leh khibraddii IT-ga, xog ururin leh, aqoon nooc kasta oo maanta loo shaqaalaha Soomaaliyeed leedahayba ay ku jiraan shaqaalaha dowladda, halkii laga ergisan lahaa may ahayn in shirkado gaara la siiyo qandaraasyo ay lacag kula baxayaan. Wayse dhacday. Midh baase haddaba lagaa doonaya adigii howlwadeennadaada hay'adda shaqaalaha. Haddana haddaa ku ceebowdeenoo dana gaare la marsiiyey, markaa maantana shaqaalaha soo baxee tirakoobku soo saaray ee ka maqan goobihii shaqada ee laga saaray shaqada amba laga saari doono, maanta inay noqoto qaar hoos loo buuxsanayana waa cambaar iyo ceebayn korkaaga ah, waana ballanka bax kale oo ay la kulmayaan dhalinyarta Somaliland. Ugu dambayn, madaxweyne, shaqaalaha masaakiinta ah ee meelaha kala duwan ka shaqaynaya inaad ku hadlayso duruufaha nololeed iyo tawaawuca ka soo baxaya waxay muujinaysaa dheelitirka ku jira xukuumaddaada ee aan isla soconin, oo ah in la fuliyo siyaasaddii aad ku ololeysay iyo in la fuliyo dano gaara oo imaka dhalanaya isma waafaqayaan. Ceebta na adigaa leh, cid kale oo kula yeelan doontaana ma jirto. Dhallinyarta Somalilandna way ku daawanayaan, Ilaahayna waa kaa dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.